Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah xiisad colaadeed oo weli ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud, baaqyada loo jeedinaya dadka ku dagaalamaya gobolka Galgaduud oo isoo taraya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dowladda Maraykanka kala hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa Soomaaliya, taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, shir looga hadlayo amniga deegaanada gobolka Bakool oo lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi. Waraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Faransiiska iyo Maraykanka oo markaasi riixaya xabajoojin dhex marta Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Xiisada colaadeed ayaa lagu soo waramayaa in weli ay ka taagan tahay waqooyiga gobolka Galgaduuda, iyadoona ay isa soo tarayaan baaqyada laga soo saarayo colaada ka taagan qeybo ka mid ah gobolkaasi. Warsoosaareheen Isaaka Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud, islamarkaana u dhexeeya magaalooyinka Xiraale iyo sidoo kale Cabudwaaq, ayaa waxay sheegayaan in weli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ku dhinteen dad ka badan 20 qof dagaalo xoogan oo halkaasi ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in saaki la dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan dhinacyada ku dagaalamay deegaankaasi. Waxa ay soo taraya baaqyada loo jeedinayo dadka walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud, kaasi oo dad badan ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegay in dadka deegaanka ay isku haystaan dhulballaarsi halkaasi ka jira oo dhinacyada ay markaasi muddooyinkii dambeba ay ku dagaalamayeen. Gurmudyo ayaa la sheegay in dhinacyada ay kala gaarayaan, hase yeeshee maamul goboleedka Galmudug ayaa dhowr mar waxuu isku dayay inuu xal waara ka gaaro colaada ka taagan deegaanka Laandheer, hase yeeshee ilaa iyo haatan waa lagu guulaysan layahay sidii loo damin lahaa colaada markaasi ka taagan deegaankaasi. Deegaanada dhaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan waqooyiga gobolkaasi, ayaa waxaa kusoo laabtay dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona ay saameyn xoogan ay ku yeesheen isku socodka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dadka deegaanka. Shacabkii ku dhaqnaa deegaanadaasi ayaa inta badan waxaa la sheegay inay ka barakaceen, waxaana muddooyinkii u dambeeyey dadka deegaanka halkaasi ku dagaalamaya ay markaasi baraha bulshada ay ku baahanayeen muuqaalo aan markaasi wanaagsaneyn oo ku saabsan colaada halkaasi ka taagan. Si kastaba ha ahaatee, odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Xeraale iyo sidoo kale Cabudwaaq ayaa waxaa la sheegay inay ku hoolan yihiin sidii colaadaasi loo qaboojin lahaa, hase yeeshee waxaa la sheegayaa in maleeshiyaadka hubaysan ee markaasi deegaanadaasi ku dagaalamaya ay markaasi gurmudyo kala gaarayaan, inkastoo ilaa iyo haatan la sheegayo in xabad goosgoosa laga maqlayo deegaanka Xeraale ee gobolka deegaanka ee deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud. Deegaankaasi waxaa kusoo laabtay colaada markaasi ragaadisay dadka deegaanka, waxaana la sheegay in markaasi maleeshiyaadka ay isku horfadhiyaan gudaha deegaankaasi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dalka Mareykanka waxa uu kulan kula qaatay ku celiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu magaalada New York kulan kula yeeshay Molly Phee, kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ee Afrika u qaabilsan. Kulanka ayaa ra-iisul wasaaraha iyo kaaliyaha ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan, sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada, amniga gobolka Geeska Afrika iyo qaabka ay labada wadan ee Soomaaliya iyo Mareykanka ay iskula shaqeyn lahaayeen Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ay xubinnimadeedii qaadan doonto sanadka cusub. Saraakiil Mareykan ah oo iyagu goobjoog ka ahaa kulankaasi ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in labada mas-uul ay iskula soo hadal qaadeen Arrimaha xiisada ka taagan dhinaca Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhanka iyo mandiqada Bariga Afrika ay muujisay, taa oo ah heshiis beeneedkii oo Itoobiya ay la gashay dhinaca Somaliland oo ay dowladda Soomaaliya si aada ay uga carootay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu u sheegay kaaliyaha arrimaha Afrika, waa kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ee Afrika, in dowladdu ay wado sidii ay dalka goobaha ay weli ay kaga harsan yihiin ay uga saari lahayn dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, ayna u baahan tahay taageero intaani ka badan. Molly Phee, kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Afrika, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in mar waliba dowladda ay ku garab taagan yihiin taageerada militari ay siiyaan iyo sidoo kale tababarka ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Shir looga hadlayay amniga deegaanada gobolka Bakool ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi. Mar kale Farxaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay amniga deegaanada gobolkaasi. Shirkan oo markaasi ay shir guddoominayeen wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda maamulkaasi ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in bulshada deegaanada maamulka gobolka Bakool ay ka shaqeeyaan sidii amni buuxa ay u heli lahaayeen. Waxa uu sidoo kale ay ugu baaqeen shacabka inay markaasi la dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada xooggan ku haysa bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Bakool. Wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay amniga deegaanadaasi iyo sidoo kale waxa uu shacabkan ugu baaqay in markaasi gacmahooda ay amniga ku raadsadaan.
Amniga iyo cadaaladda waxay ku jirtaa gacantiina. Gacmo wadajir ay ku gooyaan ee kuma gooyaan ee gadoomiya reer hebel waaye, Faarax waaye, Jaamac waaye, Cusmaan waaye, ma ahan. Hadduu gadoomiya wax ka halaabo, ase kama halaabine, ee waxay ka halaabtay all of them ay ka halaabay. Odayaasha gadoomiyaha keliyaysan fiirinine, u damqada deegaankiina, u damqada. Gadoomiya waa shaksi, warqad unbaa ku filan. Haddii warqad lasoo saaro, laga qaado, gadoomiya meeshuu ku harayaa, laakiin waxqabadkii degmada inuu harayaa, idinkuu idin harayaa. Amniga gacantiinu ku jira. Intaan safarkaan soo bixin, wasiirada qaar ka mid aan sheekaysanin oo safarkaan saaraa Xudur, marka waa yaa warbixinka ayaan dhahay. Jawaab waxay isiiyeen oo Ilaahay og yahay oo markhaati ka yahay: degmada Xudur waa degmada keliya la isku haleyn karo, nin mas-uul staff line inuu socon karo oo amni yahay. Xaqiiqi waa wallah, ama been idin sheegin oona ammaanaynin, macnaa dheheen degmada keliya oo la heli karo haddii la dhaho agaasim hebel aado, waxaa lagu leeyahay waa kaas waa iska lugeynaya, tali hebel aado, waa kaas waa iska lugeynaya. Marka Ilaahay maadiya iska leh, khaasatan waxaa mahad iska leh idinkoo shacabkii isku duuban oo gacan haysta. Amnigiina iyo si wasiirku sheegay, gacantiina ku qabsada. Waxaad adig shaksi aad tabanaysid la u damqo ubadkaaga, gacmihiina isqabsada, amnigiina marka ka shaqaysta.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda oo isku garab ah iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi weli ay markaasi ay go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa u magacaabay Mudane Sulub Axmed Filin wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in beddelka Sulub ee taliyaha booliiska in maanta qorshuhu yahay in la magacaabi doono Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Asad Diyaano ayaa ahaa taliyihii ciidanka sida gaarka u tababaran ee Puntland. Waxa uu xalay saacado ka hor xilka qaadista taliya Filin uu kasoo muuqday kulan gaara oo ka dhacay guriga wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali, waxaana goobjoog ahaa sareeyaga Sulub Axmed, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano iyo Jenaraal Cabdixamiid Maxamed. Xilka qaadista Sulub ayaa timid saacada un kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u dalacsiiyey darajada sareeya gaasa. Haddii Asad Diyaano loo magacaabo booliska Soomaaliya, waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay dab kusii shidi doonto dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, maadaama xilal muhiim ah ay dowladda Soomaaliya ay siisay siyaasiyiin isaga kasoo horjeeday. Gobolka Bari oo muhiim u ah Puntland waxaa degan ciidamo uu xukumo Asad Diyaano walaalkiisa, kuwaasi oo aada u tababaran, islamarkaasna Siciid Deni aan ka amar qaadan. Waxaana suurtagal ah in dowladda dhexe ay Siciid Deni uga awood badiso Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xalay xilal la taliya u magacaabay siyaasiyiin kale oo reer Puntland ah. Madaxweynaha ayaa Axmed Jaamac Maxamed Cilal u magacaabay in uu noqdo la taliyaha sare ee arrimaha dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Cabdisamed Maxamed Galan oo ahaa wasiirkii hore ee amniga Puntland u magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha federaalka. Wixii warar ay kusoo kordha barnaamijyadeeni iyo wararkeeni dambe ayaad kula socon doontaan. Markaan waxaynu fiirin doonaa wararka dibadda iyo caalamka waxyaabaha xilligani ugu waaweyn. Dowladaha Mareykanka iyo Faransiiska ayaa waxa ay riixayaan xabajoojin dhex marta Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah. Faransiiska iyo Mareykanka ayaa bayaan ay soo saareen saako Khamiisa waxa ay shaaca uga qaadeen in ay wadaan dadaalo lagu riixayo xabajoojin 21 maalin oo la kala dhexdhigaya Israel iyo sidoo kale Xisbullah, xabajoojin si loo qaboojiyo colaada uu dhiiga badan uu ku daatay ee dalka Lebnaan. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa isaga oo ku sugan banaanka hoolka shirarka ee golaha ammaanka wariyaasha waxa uu sheegay in horumar muhiima laga gaaray saacadihii lasoo dhaafay arrinta xabajoojinta, islamarkaana ay wadahadaladu sii socon doonaan saacadaha soo socda. Waxaa la sugayaa Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah sida ay uga soo jawaabi doonaan baaqa ka imaanaya dhinaca iyo wadamada Mareykanka iyo sidoo kale dowladda dalka Faransiiska ee ku saabsan in muddo 21 maalmood ah xabajoojin ay wada gaaraan. Warkii subaxna waa naga inta.